Bukaanada ku jira cisbitaalka weyn ee magaalada Laascanood ayaa lasoo gaarsiiyey deeq adhiya, kaasoo ay ku soo deeqeen hablaha ay hormuudka u tahay Yaasmiin Jaamac Cabdibile. Waxaana deeqdani guddoonsiiyey guddoomiyaha shirkadda xawaalada Tawakal ee gobolka Sool, Cali Cabdinuur Xaashi, maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood. Waana deeq sanad kasta lasoo gaarsiiya haatan xiliyada Ciidul Adxaha si ay uga faa'iidaystaan dadka masaakiinta ee danyarta ee ku jira cisbitaalka weyn ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dadkan masaakiinta ayaa waxay u badan yihiin dad ka yimid miyiga gobolka Sool iyo deegaanada gobolka Cayn, waxayna ahaayeen kuwa ay baahi fara badan u qabaan had iyo jeer gacanta lasoo gaarsiiyo. Deeqdan xoolaha ayaa waxay kala mid noqon doonaan muslimiinta daafaha caalamka joogta ee birita oogaya Ciidul Adxa si ay ula farxaan masaakiinta iyo dadka xanuunsanaya ee bukaanada ku jira cisbitaalka weyn ee magaalada Laascanood. Yaasmiin Jaamac Cabdibile ayaa si weyn halkaasi looga hadlay doorka fiican ay ka qaadato, gaar ahaan gacanta muuqata ay dadka danyarta ay soo gaadhsiiso waxyaabahan oo kale. Maamulka cisbitaalka magaalada Laascanood ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxayna si weyn ugu mahadceliyeen qurba joogta, gaar ahaan dadka iyagu sida weyn u caawiya cisbitaalka magaalada Laascanood.
Wasalam waxaa igu soo hagaajisay $500 Yaasmiin Jaamac Cabdi Bile oo iid kasta iyo xilli kasta oo dhakhtarka wax ka jiraan dee gacan ka geysata iyada iyo asxaabteedu. Shantii boqol oo dollar waxaan ka soo iibnay sideedaa neef oo adhiga ah. Baaqigiina waa kanoo waxaad siisanaysaan khudaartii iyo koosaartii haddii aadan ka dhigo. Dee waadna u ducaynaysaan gabadha iyo dadka lacagtaa la soo waxiyo la soo ururiyey in Ilaahay dembigeeda dhaafo, kii waalidkeeda dhaafo, in Ilaahay dembigeeda dhaafo, kii waalidkeedna Ilaahay dhaafo, khayr wax khayr qaban Ilaahay inuu siiyo baynu ugu ducaynaynaa. Dadka kalena waxaan ka codsanaynaa sidaasoo kale ugu daydana dadkan soo caawiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Cali Cabdixaashi waa mahadsan yahay, Ilaahay isagana xasanaad ha ka siiyo. Gabadha Yaasmiin Jaamac Cabdibile in badan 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 bay cusbitaalka gacan weyn ka geystay, maantana hawshaa waana soo gaadhay. Aad iyo aad ayaan Ilaahay uga baryaynaa meeshay ka soo saartay risiq wacan oo ka xoog badan inta ay soo saartay in Ilaahay meeshii ugu bedelo. Intii wax u keenaysaa dadka halkaa fadhiya ee walaalaheenna saasaan u gaadhsiinaynaa, waa ku mahadsan yihiin. Idinkuna waxaanu leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa gabadha Ilaahay inuu berigii horena waanu ogeynoo way noo keentay, maantana waxaanu ka baryaynaa Ilaahay meel roon inuu mariyo, welad khayr qabana uu Ilaahay siiyo, sidaasaanu ka baryaynaa.
Cisbitaalka magaalada Laascanood ayaa waxaa ku jira dad aada u fara badan, kuwaasoo qaarkood aan helaya qaraabatoona aysan u joogin gudaha magaalada Laascanood. Waxay ku jiraan waararka ragga, ka dumarka iyo ka caruurta, inkasta oo ay u badan tahay qaybta ay ku jiraan qaybta TB-da oo ay ka kala yimaadaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Cisbitaalka weyne magaalada Laascanood ayaa haatan waxaa ka soconaya dhismo aada u ballaadhan, kaasoo malaayiin lacaga ay ku kacayso, lana rajayn doono inuu noqon doono cisbitaalada ugu waaweyn deegaanada Soomaalidu ay degto. Cabdikariin Olol, magaalada Laascanood.